Aragtaa beeshii Habar Jeclo oo markii shooladii ka qiiqaysay Gooja Cadde ku ololeen, go'aamada ay soo saareen: annagu dagaalka raalli kama nihin. Waa lagaa yeedhsiiyey, adeer, waa lagaa yeedhsiiyey.
Salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin waxay caddaynayaan inaanay dagaalka Laascaanood si beelaysan ugu jirin. Haddaannu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaannu ka xunnahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burburba. Waxaannu soo jeedinaynaa in dagaalka loo raadiyo xal nabadeed oo lagu joojiyo.
Kama xumide, waa lagaa yeedhsiiyey, adeer, waa lagaa yeedhsiiyey. Ee kama xumid, wallaah kama xumide, waad ka gubatay, holocii baa ku leefay. Maxaa kuu diiday markii hore sidaa? 5 bilood ka hor meesha aad joogtiyo meesha aad maanta joogtaa ma isku meel baa? 5 bilood kadib meesha aan ku geeyo waynu iswaraysan doonaa, Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho labada toddobaad oo dib ugu soo laabtay, shalayna kasoo degay magaalada Garowe, islamarkaana la filayo isla maantaba in ay soo gaadhaan magaalada Laascaanood si ay halganka halkiisii ay uga sii bilaabaan. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa beelihii Habar Jeclo ee shalay doobinayay oo maanta ayaa tooba taagan oo lagaga yeedhsiiyey, may odhanin lagaga yeedhsiiyey, laga keenay, ayaan maanta idinla wadaagayaa. Garaadada ku sugan magaalada Nairobi iyo arrimo waaweyn iyo weliba garaadadii Muqdisho waxay kala soo kulmeen gadaal ayaan inoogu dhigayaa. Sidoo kale odayaasha Habar Jeclo gadaal ayar iigu dhig. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed. Waraysi uu bixiyey ayaa jiray, qaybtii koowaadba kole anigu daawaday, waqti baan waayay, maalin ka hor bayba ahayd, ayaa wuxuu kaga hadlayay qodobo dhowr ah. Balse labada qodob ee aan rabo inaan wax yar ka idhaahdo, midi waa hadalkii shalay uu la hortaagnaa baarlamaanka Soomaaliya. Waa maalintay Laascaanood xabaddu ka bilaabantay ayaa waxa uu sheeko kusoo gebagabeeyey: dowladda Somaliland ayay hoos tagtaa magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ku jirtay inuu xildhibaan kasoo jeedo gobolka Sool, xildhibaan Bidhaan la yiraahdo, uu iska daba dhigtayba. Micnaha caadi nin wuxuu ahaa Somaliland daraho, halkaa isaaqnimadiisu caddahay oo Laascaanood gacan lagu dhigayo aaminsan buu ahaa. Maanta qaabka u hadlayay, ciidanka xuduudka hala geeyo, hiidkaa gaadhay oo reerkaba sidoodaba dhaqan ahaan noocaas weeye. Inta hore oo dhan way iswaalayaan, hadhowna markuu hiidku gaadho, dee walaalayaalo waad naga adkaateene, walaalayaalo waxbaynu wada leenahay, waxbaynu isla leenahay. Yeelkadeeda ani kelmadaan u socdo waxa weeyaan kelmad qusaysa xuduudka beesha Isaaq iyo beelaha Harti. Xuduudkaasi oo uu ka been abuurtay ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, kelmatayn ee wax yar la dhegeysta.
Haddaba xuduudda Dhulbahante iyo Isaaq halkay ka qaydantaa? Waayo Sool waa la wada degaa, waa Caynaba, waa Xudun, intiiba degmada Caynabana gaar Isaaq baabay u tahay iyo deegaankay ku fadhidaa. Xudunna waa magaalo degmo oo Isaaqi wada dego. Marka gobolka Sool halkay xuduudda Isaaq, halka dagaalkaa lagu afjari karaa waa in Isaaq halka ugu bariyeysa ee uu degan yahay uu ciidankaa dib ugu soo raraa.
Horta shalay meeshaa taagneed markaa baarlamaanka hor joogtay waxay ahayd inay meeshaasi ka jirto dowlad. Laascaanood ama gobolka Sool waxaad ka aaminsanayd Somaliland. Maantana waxaad leedahay deegaanka Isaaqu dego hala keeno ciidanka. Taa waxaa lagaa yidhaahdaa, waxaan kaa odhan lahaaba waxaa kaa timi generaalada reerka. Waxaan ugu kaa odhan lahaaba Generaal Fihima Yuusuf Quuje ayaa kaa tiri iyadoo qoraala. Ina Guuleedow, hadalkaagii shalay ku ekow oo ku taagnow ee ahayd Sool waa Somaliland, Somalilandna waa dowlad. Hadalkaagi inaad ku ekaataa kuu qurux badnayd. Ee kale hadalka waxaa lagaa yidhahdaa isdaad raacin. Taasaan kale kuma soconayo. Qodobkan ugu danleeya waxa weeyaan xuduudda aad sheegayso. Ina Guuleedow, qof weynna waa taha, qof waxbartana waad u ekayde, xaggee buu Isaaq ka degaa gobolka Sool?
Ma muddada yaree kooban ee wixii Ingiriis dartii u dhacay magaalada Caynaba, guryihii Dhulbahantaa ku yaala, guryihii Dhulbahantaa ku yaala magaalada Caynaba, daaqsin iyo deegaan iyo dhul hadday noqotona Dhulbahantaa dega. Xoolaha waad usoo dareersan kartaan degmada Xudun oo dhulka baadiyaha ee ka shisheeya xoolaha Isaaq hadday abaari dhacdo waa yimaadaan. Laakiin xaggeed ku aragtay degmada Xudun reer Isaaq oo degan ama meel hoos timaado aad degtaan Isaaq ahaan? Xaggey ku taalla? Weligaa ma aragta? Weligaasa ma tagta? Aqoonsi ma u leeda? Midda kale, magaaladan Caynabo ee gobolka Sool idinku khafiifisay, Caynabaanu ka degnaa, Caynabaanu ka degnaa, Caynabaanu ka degnaa, hal guri oo Isaaq leeyahay kuma taalla Caynaba. Waa dhul Dhulbahanta iska leeyahay. Sababtuu uga guuray Isaaqna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay, Dhulbahantana wuu garanayaa. Sida maanta fekerkaagii 90 degree uu u wareegay aad ka hor lahayd baarlamaanka ayaan ku tusi doonaa dhowr bilood kadib isagoo 90 kala wareegay oo xuduudaada aad Burco ku tilmaamaysid. Waana midda saxda ah, sababtoo ah shalay Ingiriis haddii uu sabab u noqday inay Dhulbahanta deegaanadoodii ka guuraan, Ingiriis dhulka male, Isaaqna dhul ma siin karo. Taa ku biicaba. Ingiriis maalintuu yimi meeshaa deganayd baa adiga kuu xuduuda, waana la yaqaanaa. Dadkii xilligaa noolaana waa taagan yihiin ama kuwa dhaleen baa taagan. Kuwii ku dhashay magaalada la yiraahdo Caynaba ee Dhulbahante ayaa nool nool oo jooga. Dhulna sidiisa bannaanba ninkii lahaa unbaa iskale. Dhulbahantana dhulkiisa suu soo ceshto wuu yaqaanaa. Waxaan usoo noqonayaa odayaasha. Sida hadda ninkaanu hiidku u gaadhay ayay odayaashan beesha Habar Jeclana hiidku u gaadhay. Waa reerkii lahaa xuduuddaa lasoo xidhayaa, xuduuddaa lasoo xidhayaa, ginif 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 Garoowe, haddaan Garoowe tegi waayo. Maanta odayaashoodii oo dhan intay soo urureen maxay yidhahdeen? Dhegeysa hadda.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bisha lixaad 2023, waxaanu halkan ku joognaa salaadiin ka mid ah hoggaanka guud ee dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo. Markaa bayaankaa waxaa inoo akhriyi doona Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan.
Waxaa magaalada Burco ka qabsoomay shirweynihii salaadiinta beelaha Muuse Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Reerdood. Salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin waxay caddaynayaan inaanay dagaalka Laascaanood si beelaysan ugu jirin. Haddaanu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaanu ka xunnahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burburba. Waxaanu soo jeedinaynaa in dagaalka loo raadiyo xal nabadeed oo lagu joojiyo.
Lamana joojinayo. Ilaahay baad beenu sheegteen idinkoo intaa cimrigiina wada leegyahay. Shantaa biloodna waxaad lahaydeen idifaar, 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 xuduuda, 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 xuduuda. Maxaa ka dambeeyey? Waa lagugu qasbay sandulle maanta. Waayo Isaaq kal xishoota male, laakiin kal cabsootuu leeyahay. Xalkiinana Harti wuu garanayaa, Hartina siduu isaga kin xalliyo wuu yaqaanaa. Deegaan Harti walaydaan dib ugu sheeganay, ama kuleylku haydin gaadho ama shooladan ka qiiqaysa iyo godkan Gooja Cadde ku gubta, sandullahaasaadna ku jiraysaa ilaa inta buurahaagii lagugu celinayo. Tanina waxay kuu ekayd odayaasha Garxajis maalintay hadlayeen, maalintaasay ku ekayd, laakiin maanta waa maalinay toobadu kaa xidhan taha. Inaad dhul doon tihiin oo kal xishoota aydan lahayn, laakiin kal cabsoota aad leenihiinna maanta Harti waa bartay. Sida dhulkiisa uu idinka kicin lahaana Harti wuu garanayaa. Intaa idin dhaafi maayo, toobadiinuna waa xidhan tahay ayaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Garaadadii kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya guul ayay kasoo gaadheen safarkaasi. Waxay ku sugan yihiin magaalada Garoowe, waxayna usoo ambabixi doonaan haddii Allaha awoodale ka raali noqdo isla maantaba magaalada Laascaanood, halkaasi oo halgankii ay doonayaan inay kasii laba jibaaraan ilaa iyo inta urgufyada iyo door laga sifaynayo gobolka Sool. Taa halkan uma dhaafayo, faahfaahinna uma baahna, horena waan uga hadlay guulaha ay kasoo hooyeen magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka.
Taasoo ah gobolkani wuxuu xuquuq ku lahaa federaalka inuu si toosa uga helayo, si toosana uu hoosgelayo, madaxweynihii dalkana laysku soo afgartay nidaamka iyo maamulka iyo sida loo sameynayo. Taasi waa wax u yaala hadda garaadada iyo guddiga siday u samayn lahaayeen, laakiin waxay xuquuq iyagu rabeen oo doodoodu ahayd way kusoo guulaysteen, falilaahi alxamd. Waxaa kuu soo hadhay odayaasha ku sugan garaadada iyo guddiga ka kooban ee ku sugan magaalada Nairobi. Halkaa waxay kula kulmeen safaaradaha waaweyn ee caalamka. Xafiisyadaa waxaa u tegayaan arrimaha caalamka iyo SSC dhex mari doona ay ugu horeyso shidaalka. Arrintaasi oo dalka Maraykanka uu diyaaru yahay. Sababaha keenaya inuu hadda diyaaru noqdana waxaa ka mid ah in shidaalkii, si aad la wada socoteen, oo Ruushku sababay inuusan wax shidaala siinin Maraykanka. Sidoo kale dalka Sacuudiga oo uu ka dalbaday shidaal badan inuu soo saaro ayaa ku adkeeyey oo wuxuu dhimay soo saaristii shidaalka, isagoo ka faa'iideysanaya dalka Ruushka. Waxa uu sameeyey, wuxuu rabay marka inuu hoos u dhigo soo saaridda shidaalka, lacagtana uu ku qaaliyeysay. Maraykankuna taasi way cuntami weyday. Gobolka Sool waa gobol ceelkiisu uu diyaarsan yahay, islamarkaana haddaba ay hay'ado si tuuganimo la rabeen inay uga qowleystaan. Waana gobol amni inuu yahay la isku raacsan yahay, marka laga reebo maamulka argagixisada SNM oo laga sifaynayo. Aad bay u fududahay shidaalka meesha ugu horeysa Soomaaliya laga soo saaro inay noqoto ceelka Holhol. Arrimahaas iyo ku kala waaweyn aan halka kusoo koobi karin ayaa laga wada hadlayay. Waxaa marka muhiim ah oo muhiim jiddan ah oo qof walba inuu ogaado ay tahay oo qalbiga geliyo, tallaabada ugu horeysa oo layna ka rabaa waxay tahay sifaynta argagixisada SNM. Haddaanan SNM gobolka Sool laga xoraynin, Muqdishona waxay nooma yaaliin, caalamkana waxbay nooma yaalaan. Taasaa xaqiiqa ah oo qof walba inuu ku biyo cabaa ay tahay. Haddaad tahay marka qofka qoriga sita ee jiidda jooga iyo midka caafimaadka iyo midka dhaqaalaha iyo midka maaragtaye talada haya iyo ka sarkaalka ah, wax walba oo lagu soo heshiiyo iyo wax kasta oo lagu soo afgarto oo la isku soo afgarto, waxaa furaheeda haya ninka haya furaha argagixisada SNM uu kaga saari lahaa gobolka Sool. Ninkaasina waa ninka furinta jooga, waa ninka dhaqaalaha dhiibaya, waa gabadha dhaqaalaha dhiibaysa, waa midka caafimaadka qaabilsan. Heegan buuxa, kor iyo hoos, daba iyo gudo in la wada galo weeyaan. Waa kii ugu dambeeyey ee lagu kala fara xalan lahaa in lagu cibaadaysto for one last time maamulka argagixisada SNM. Aad bay u jilicsan yihiin, aad bay u liitaan, aad bay u tamar daran yihiin. Biyo raaciskaas waxaa loo baahan yahay inuusan inagu qaadan waqti. Waa haddaynu doonayno guulaha waaweyn ee laga soo hooyey caalamka, siyaasadda dunida iyo tii federaalkaba inaynu xaqiijino. Guushaa haddaynu doonayno inaynu xaqiijino, xabad argagixisay SNM ayaan lagu arkin gobolka Sool.